Munaasabadan oo lagu sagootinay qaar ka mid a ardada Jaamacadda Abraar ee magaalada Muqdisho oo deeq waxbarasho ka helay Jaamacadda Selçuk ee dalka Turkiga oo xiriir waxbarasho uu kala dhexeeya, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ardayda jaamacadda, waalidiinta ardaydaasi deeqda waxbarasho heshay, waxaana ardada lagu dhiirigeliyey in dalkooda ay wax u soo bartaan si mustaqbalka ay u anfacaan dalkooda iyo dadkooda. Injineer Axmed Cabdi Cali Mataan oo ka mid a maamulka Jaamacadda Abraar ee Muqdisho ayaa sharaxay deeqda ay heleen ardaydaasi oo ah ku dhowaad 10 oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Jaamacadda Selçuk University oo ku taalo dalka Turkiga, kana mid a jaamacadaha ugu caansan ee dalkaasi, iyo Jaamacadda Abraar oo xiriir qoto dheer waxbarasho ka dhexeeya ayaa isku howlay in ardaydani la siiyo fursadaas ay wax ku baranayaan oo ay ku helayaan jaamacadda heerka labaad ee waxbarashada sare, master level, master degree. Ma ahan ardaydii koobaad ee jaamacaddu ay u dirto dalkaasi. Kooxdan hadda baxaysa, haddii Alla idmo, berri oo Jimco ah waa dufcadii labaad. Waxaana Jaamacadda Abraar u diiwaan gashan ama u qorshaysan, haddii Eebbe idmo, in sanadaha soo socda ay sidan oo kale u bixi doonaan marba koox ay Jaamacadda Abraar iyo jaamacadahaas ay isla ogyihiin, ay isla qorsheeyeen.
Qaar ka mid a waalidiinta ardaydaas, ardayda deeqda waxbarasho heshay iyo qaar ka mid a waalidiinta oo munaasabadda ka hadlay ayaa farxad ka muujiyey arrintan, iyagoo uga mahad celiyey maamulka jaamacadda doorka uu ka qaatay garab istaagga ardayda.
Waxaa mahad gaara u celinaa Jaamacadda Abraar oo muxuu ahay maanta sahashay inaan halkaan imaado, aano ka hadlo anigoo ah waalid. Markaas ay jaamacaddii mahad gaara ayaan u celinaa. Waxaa mahad leh Ilaahay subxana wa tacaala. Jaamacaddana insha Allah waxaan u rajaynaa in maalmaha soo socdo ama sanada soo socdo middaa mid ka badan ama arday ka badan inay muxuu ahay aan ka aragno.
Waxaan leeyahay, Alle ka sukow, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale Alle ka baryaa in aan noqonno ardada sidii kuwii horeo kale oo ka faa'iidaysata oo aan fursaddan dayicin, insha Allahu tacaala, si ay niyaddooda ku jirto maamulka iyo macallimiintaba oo rajeynayaan inaan ka faa'iidaysano fursaddan, aan uga faa'iidaysan doono.
Doctor Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Abraar ayaa la dardaarmay ardaydan oo ah dufcaddii labaad oo deeq waxbarasho ka hesha dalka dibaddiisa.
يعني لما كان توزعت الفرص حتى في الطلاب ليسوا هم من جامعة أبرار، فجميعنا يجب أن نفكر بطريقة عامة لمصلحة البلد ومصلحة المجتمع. ثانيا.
Doctor Cabdalla waxa uu sheegay in ardada looga fadhiyo in waxbarashadooda ay muhiimad gaara ay siiyaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen bulshadooda, waxaana uu ku ammaanay maamulka ay ardada sida wadajirka ah ay u wada dadaalayaan, wuxuuna sheegay in looga fadhiyo guud ahaan ardaydan marka ay dalkooda ku soo laabtaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka dalkooda hooyo. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.